Toddobaadkan Mogow, hadalhaynta baraha bulshada waxaa aada u qabsatay heesta Isii Naftan Arkooday. Bal ka waran?
Aad iyo aad. Dabcan heestaas oo ay qaado fanaanada lagu magacaabo Nimco Happy, oo dabcan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa dhacday in toddobaadyadii hadda labadii toddobaad lasoo dhaafay ay aada u qabsatay baraha bulshada, siiba TikTok, aaladan hadda ku cusub caalamka ee sanadii u dambeeyey la isticmaalayay. Heestaasi waxay noqotay mid ka mid ah heesaha aadka loo isticmaal badan yahay. In ka badan 100,000 oo qof ayaa la sheegay inay TikTok iskaga soo duubtay, iyadoo weliba dad caan ah oo ama fanaaniin ah, wariyaal ah iyo sidoo kale dadkan dadka ka qosliyo kale, maadistayaasha ah iyo riwaayadaha jilay ay iska soo duubeen. Marka heestan ayaa dabcan waxay hal mar si aan la filaynin u qabsatay aaladaas TikTok, walow markii dambe de social mediahii kale ay kusoo biirtay, iyadoona dadku ay isweydiinayeen in ay fursad u tahay fanaaniinta kale Soomaaliyeed ee iyaguna doonaya in, maxaan ku idhahday, ay heesahoodu ay noqdaan heese caalami ah oo caalamku dabcan ay wada daawadaan. Taas waxay ahayd fanaanada Soomaaliyeed ee Nimco Happy iyo heesteedii Si Nafta, oo dabcan toddobaadyadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsatay, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen dabcan halka ay maanta marayso fanaanadaasi iyo sidoo kale daawashada heestaasi oo noqotay inay malaayiin caalamka oo dhan ay qabsato.